Promise you, halkan kula rabay haddaad joogtaa. I promise you, halkan kula rabay baad joogtaa. No qabiil inaan ku caayayo. Caawo dhan Warsangeli caaya, I don't know. Ha ka yaabin inaan qabiil Majartana ku caayo. Aniga levelka ayaanan dilaan rabay, salkan ku keenay. Berrina haddaan reer Mahad ku saari waayo, ee dhala baana. Haddaan reer Mahad ku saari waayo, aarka Sanaag mayhi. Adigoo reer Mahad saaran baa arkaysaa. Reer Mahad Cumar Maxamuud anaa kala qaadaya. I promise you, taa aniga iga qor. Ha ka yaabin. Haddaan ku tusaya adigoo koombadii lagaa jeexay oo dhown reer Mahadow, reer Mahadow xaggee galaa? Reer Mahadow xaggee galaa? Soomaali Majeerteen Daarood, down, down, down. TikTok ka baxaysaa marka. Waa ka baxaysaa TikTok. Waxba anagu ey lasoo karaystay oo reer caaye iyo mid futada laga wasay. Waxaan arkaya maanta mid qaylinaya. Fuustaan ku riixay, ma adkaysan karo xitaa. Daaqadda Yubos baan tegey. Yubosow, xariifkan la kufsaday ee aabihii adeerkii kufsaday baan ka sheekeeyey. Waa la duubay, rarag rarag rarag, caalamkay gashay. Saaxiibka qolba soo furtay, "Oh, Nuur Afcas, Nuur Afcas." Futadaada anigu ka sheekaynaya. Nuur Afcas, Warsangeli, Ceeri Gaabo, Nuur Afcas, lalalala, suldaankaaga yaa kuu dirsaday? Futadaada laga sheekaynaya meeshan, futadaada laga sheekeynaya meeshan. Balaaqad baa la wataa, futadaada laga sheekeynaya. Maxaa qabiil kuu geynaya? Suldaan maxaa kuu geynaya? Yaa caaya Cabdullaahi Yuusuf? Yaa kuu caayaya Islaam Bashiir? Yaa kuu caayaya islaamada Majeerteen? Yaa kuu caayaya? Nin futadiisa difaacan waayo, saliid lagaga shubay, baa doonaya inuu qabiil u hadlo. Futa Nuur Afcas, laba eri baa la yaqaanaa. Nuur Afcas, Nuur Afcas, Nuur Afcas, Nuur, waa laba eri keliya. War mid ku dar Nuur Afcas, mid saddexaad ku dar Nuur Afcas, mid afraad ku dar Nuur Afcas. War wax kale ka sheekee, no. Laakiin annaga ku sheegayna futadaan ka sheekeyna. Adiga eeg, adiga xuquuqdaadan kuu doonaya. Adiga adigoo yar waxaan dhaha suu socda ma aragteen? Suu socda ma aragteen? Shan waa wax futada laga banjariyey. Nin futadiisi difaacan waaye, see qabiil u difaaca? 6 jir baa lagu kufsaday. Ninkii ku kufsaday Gaalkacyuu joogaa. War ninkaas Gaalkacyo jooga ee futada kaa taataabtay ee ku farafareeyey, yaa baan xuquuqdaada ka soo qaadaya. Ballan bay kugu tahay xuquuqda. Waryaa, maanta gabdhihii baa kaa cararaya. Xalay buu soo wacay isagoo ordaya: "Generaal, inagu saaxiibeenu nahay, maanta maxaa waxaa ka wataa? Inagu dee dhinac iskama wararo, dhinaca qabiil way caayi kartaa." Yaa qabiil ku caayaya adiga? Futadaada marka hore ma eegta? Futadaadi meeday? Futadaadi meeday horta marka hore? Adeerkaa horta maxaa ula soo fariistay? Adeerkay baa saa igu sameeyey. Waryaa, maxaa ula soo fariistay media? Qodobka laa rabaa inaan ii sheego marka. Waa arkay dhalinyaro kaloo qaylinaysaa oo le team hebelow halkan no. Ha degdegin baaba, baaba, waqti laynima hayo. Annagu inaan maalinta soo galno, wax ka hadalno, waxaas annaga dee naguma jirto. Dhalinyarada yarka isoo qoqoraysaan iyo waxaan level isku level ma nihin. Annagu eyga lama sheekaysano, ownerka eygaan la sheekaysanaa. Eeg, eyga waa aragtay, waa hoos, owner ey baa jira. Annagu eyga qofka wataan la sheekaysanaa. Waxaan kale yararkaa ha ka sheekaysanina. Maantoo dhan aniga inaan inala sheekaysto isku level ma nihin. Anu jarnaarkii Daarood baanahay, idinku jifi baad joogtaan, jifi baad joogtaan. Hal ninna waa u socday. Ilma adeerayaal oo ballan baan ku qaadaya. Isiya 3 months, 3 months maadeero isiya. Reer Mahad isagoo saaran baan tusaya. Reer Mahad isagoo saaran baan tusaa. Ilaahay baynu ku dhaarshay, 3 months bay siinaysaan, 3 months keli bay siinaysaan. Qodhin xeradiin 3 months iyo isagoo saaran reer Mahad haddaan tusi waa wari yaa maanta levelkiisa hooseeya. Aniga waxa wata Mareexaan, Majeertoon dhan baa wata. Ciise Ruush ma caayin, ma aflagaadeen walaalahay. Cabdiraxiim Ibraahim or waa laandheere, Cismaan Maxamuud waa laandheere, Dhulbahante Jaamac Siyaad waa laandheere, Ugaadhyahan waa laandheere, Warsangeli oo dhan waa laandheere. Waa isku wataa tolkay, manaa caayaya. Adigu waxaa caayaysaa Cabdiraxiim Ibraahim oo tolkaaya. Kurtun yaa ah marka Cabdiraxiim Ibraahim oo ilmaadeeradaa baa caayaysaa. Khadiijoy, Khadiijoy, Cabdiraxiim Ibraahim baa caayaysaa.
Inta mudaharaadaysa isku soo wada Hala soo challenge gareeyo ani keli.
Anigu Warsangeli waa isku wataa. Harti baan isku wataa.
Anoo wiil Ibraahime hala soo challenge gareeyo ilaa adinka wiil.
Adiguna kurtan waaye. Ma qabiilkaaga kala baraysaa aniga marka? Hadda adigu kurtama leedahay, anigu ma lihin dee. Ma qabiilkaaga kala baraysaa? Ceeb baa ku tahay reerkaaga. Ma qabiilkaaga adiga kala baraysaa? Ma Soomaali baa baraysaa inuu nin reer laangaaba kugu dhex jiro? Miyaa Soomaali baraysaa? Ma isla yaabtid miya? Islama yaabtid miya? Soomaali waxaa baraysaa qabiil laangaaba igu jira. Hawiyaa yaabanba, Isaaqii baa yaaban. Yaa weeye? Waa yaryarkayaga, waa laangaabkayaga, waa kurtankayaga, waa aniga caay. Waa atleast la garay garyaqaan baa daa qofka harta wax ka sheeg. Laakiin nin ina adeerkaaya inaad qabiilkiisa caydid, xaqaa soo fariisatid, maanta anaa ku baday, kaa hari maayo. Reer Mahad baa lagu saarayaa, reer Mahad baan kugu ekeysanaynaa.
Reer Mahad intaas ha ku joogto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Mahad baa fuulaysaa. Carar bal Cumar Maxamuud saarano 3 months. Ballan baan kuu qaaday adiga, anuu adigan kuu socdaa, Cumar Maxamuudna uma socdo. I'm gonna clear myself, naftayda anigu hadda bannaan dhigaya. Anuu adaan kuu socdaa, TikTokna waa kaa saaraya, waana ku saqiirinaya. Haye, inaan ku saqiirayaan ballan kugu qaadaya. Sacad Siciid baan kugu riixay, abaanduulaa tahay. Ina Beerdoon waa carartay, ma ka jawaabtay? Isaa fadhiistay, cimaamad baan u dhigaya sabtida, cimaamad waa kuu karkariyey, waa kuu karkariyey. Saa u oyday, u oyday, u oyday, libinta waa lagaa qaatay. Haye, Elena Beerdoon waa laga guulaystay. Inaad yarti kalena, gabadhii kalena shabkaasaa lagu garaacday. Maanta loogo gabar Ciise Maxamuud aa wadataa. Haye, maanta loogo gabar Ciise Maxamuud aa wadataa. Inaad yartaana waxba uma qaban karto baa wadataa. Cumar Maxamuud miyaan ahayn? Maxaa loogada Ciise Maxamuud kuu saaray marka? Maxaa loogada Ciise Maxamuud kuu saaray? Gabadha tunku ku wataa Ciise Maxamed, gabar loogadiisa ku wataaya la dhaho muxuu ahaa? Ii sheeg gabadha waxaa la dhahaa, gabadha ii sheega, Niina Jaamac buu wataa. Haddana Mujarteen kalu caayaya, koomad weyne alla koomad seedii la baxso. Niina Jaamacay loogadaada qaadanaya si laba cisho marka lagu ciyaaro aad koombay ku soo celiso. Niina Jaamac tunku lagu wataa. Maxaa Niina Jaamac ku saaran marka? Soodii Cumar Maxamuud saarnaa ma la su'aalaya? Soodii Cumar Maxamuud saarnaa, soodii Cumar lahaa. Maxaa Niina Jaamac loogada u siitaa? Why are you logo u xambaarsan tahay? Tuugsadaa tahay dee, waa kaajoonaysaa. Ciise Maxamuud ay gurigaa taagan tahay. Marka anaa kaa laadaya marka dee janaraalkaa jooga laad buu kaaga dhufanaya koombada. Janaraalkaa jooga ma codka daarma ii kaadi, waxaa jiibiga naga daaye. Anigu meel baan u socdaa, ii kaadiya. Liinaa Jaamac koombada Ciise Maxamuud baas kale. Maxaa Cumar eeg Maxamuud Salaama fuushay, kor baa usoo socotaa, waa lagaa laadaya. Anigu reer Mahad baan ku geynaya, reer Mahad baan ku geynaya. Anigu arkasanaa qabiil ma wato, qabiil halkaan iska dhigay, qabiil dhan Warsangeli macaadiista halkaan iska dhigay, joogan iska seexda. Ballan baan kuu qaadaya inaan TikTok kaa saaro, waxba ha ku gaban. Reerkiisu wacay, balka war laangaabnimadiisa. Aniga yaa soo caayey? Tigay Jaamac Tigay bay soo caayey, Sharma Boy bay soo caayey, isagaa soo caayey. Kan futada laga wasay ee isha iyo futada daloosho kaa waxaa la dhahaa Ilbun Oil. Ilbun Oil kee dhaan maaragtay, magacaasaan u bixiyey isaga, Ilbun Oil. Kan dhaan maaragtay isha laa ee futada laga adeerkii ka cunay bay soo caayey, iyo kuwo kaloo yar yaraa oo jiibiya. Hal maalin, hal maalin miyaa aragteen anigoo leh ar waa lay midoobay? No, isagu waa calacalaya, WhatsApp ku galay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Caaisha yarey, raalligelin baan ku siinaya. Raydabow arila gaargaara. Haye, reer Khalafkii meeye? Salaamu calaykum. Wallahi bilahi tallahi waa lay haysta, tabtaa lay haysta. Oo yaa ku haysta? Yaa ku haysta? Ma qabiil baa kugu soo duulay? Yaa kugu soo duulay? War ma qori bay kugu qabteen? War ma lagu dilay? Maya. Salaamu calaykum, wallahi bilahi tallahi. Habraha la baryayo, in adeera Ilaahay baan kugu dhaarshay, in adeera Ilaahay baan kugu baarshay. Soomaalina waxaa tustay in dhalinyarada kale mid u sheegaya. Marka dhalinyarada kale, generaalku xaqiiqo ilaa dhalinyarada kale, kan ishalaa maaragtay saameyn buu lahaa. 800,000 baa ku xiran. Kan ishalaa maaragtay 800,000 baa ku xiran. Dhog dhog buu noqday, dhog dhog. Anigu Warsangalow ani hoosteeda imanayaan, qab baan yeelanaya. Laakiin haddii ama meel baan maraya, berri waxaa la oranayaa markay isku dhacaan, ilaa anaa isku diraya kaadiya. Markay berri isku dhacaan oo la kala fariisto buu la oranaya, adig yaa tahay? Adi Cabdi Ciise tahay, dhogayga ahayd may dhog yaxbul isha la aqal dhoggaa moogta waa dhog. Berri baa la oranaya, ilan isma saarnaan karo, suuraha kale waa dhammaanaya, waa la kala jarayaa, iyagoo isdiidaa arkaysa. Waxaa oranaya, "You are my dog." 800,000 baa wadataa, laangaab yow. Haye, wiil yaroo hadda GB oo annagu aan dhulka keennay baa ku wata, ku adeegsanayo, in adeerka wey, in adeerka wey. No, Shiine Culimi aanu soo kaxaysanno, maana xanfood caddo wacanno. Bahal bari oo xitaa daaqadaha qabsada hal maalin miyaa aragtay oo leh aarka Sanaag Warsangeli shan nin baa soo caayey? Bahal bari qol soo furtay miyaa aragteen? Axan food caddo ka hadlaya miyaa aragteen? Waxan miyaa aragteen? Shiine Culi ka hadlaya miyaa aragteen? Dhalinyaro no. Aniga xiniyayga saaranahay, haddii laysoo caayay nin dul qaadan karaanahay, haddii ilkaha laga rido nin wax iska dhicin karaanahay, haddaan guuldarsan waddada marayaanahay. Qodob kale ii soo haray, Jabra. Jabra dad badan baa arka wale Jabra, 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 Jabra. No, Jabra annaga wax naga dhexeeya Jabra ma jiraan. Nin saaxiiba aan nahay oo magaaladaas aan kuwada jirno, hore inaan isu caayi jirnay, haddeerna aanu nabad kala qaadanay baanu nahay. Magaaladaas baan kala marnay Jabra. Okay, Jabra waxaa la rabaa Jabra keligiis kama celin karo, qof qof iskama celin karo. Dadku eeg, xulufaysi baa la samaystaa. Qofku markuu saqiiro oo uu qabiil afgarooc yahay, waxaa lagu gartaa xulufaysi baa la samaystaa. Tusaale, Xuseen Oji baa lala saaxiibaa, waxaa lala saaxiibaa ninka la yidhaahdo Ubos Cabdilaadiifla lala saaxiibaa.
Qabiil baa doona waxa uu leeyahay garyaqaan aarka Sanaag Siciil maxaa isu kaa keenay? Managaas naqaan haddii xitaa anagu aanu sunnimi xitaa saw adigu maag samaysato, maxaa qabiilkaaga ugu carartay? Miyaad ahay nin media fahansan? Miyaad media fahansanayn? Maad Xuseen Oji u tagto, ma u tagto Cabdilatiif tiraahdo haye group baan samaysanaya? Maxaa qabiilkaa kuu koobay? Qabiil baa fita lala galay. Waa marka aan saqiiriyey weeye. Aniga Jabra wax naga dhexeey ma jiraan, saaxiib baanu nahay. Xuseen Oji baan saaxiib nahay, waxaan saaxiibanahay Garyaqaan, waxaan saaxiibanahay Muxsin, waxaan saaxiibanahay ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaad. Waxaas dhan maxaa isu kaa keenay? Isku qabiil mani, asxaab ima caayaan, ma caayo reerkayga, ma caayaan reerkooda.